Weli ma maqasheen Ismaaciil Cumar Geelle oo 30 sanno ku dhowaad waddanka haysta oo maamula oo dictator ah? Weli ma maqasheen ciyaalkiisu ayaa intay baabuurka haysteen qof bida'aadana oo nool saa u dulmariyey? Ma maqasheen? May, ma dhicin. Waa dadka 30-ka sannadood awoodda haysta yaana weli taa samayn oo heerkaa aana gaadhin. Ilaahay u naxariistay, arrinkaa waxaa keliyaatoo geystay Yaasiin Yaabe, Ilaahay u naxariistay, oo nin surveillant intuu ugu tegay Charles Fulco mustaaxa dheg maaragtay ya dhegta ku gooyey baa jira. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa jira laba nin oo mar dhaweyto islaayey baa jirta. Raggu way islaayeen, way kala adkaadeen, nin baa la kaawdeeyey, dacaskiisi baa lala wareegay, wuxuu yahaa la tusay. Ama islaayeen, maxaa isku laayeen? Ninkan la keli raayahay ee kule maxkamadda aniga dad baa ii jooga. Eeg haddaba, anugu wasiir baan leeyahay, waa wasiirka caafimaadka. Ninkaay waddankan buu joogi jiray, gabadh walaaldoonaa keentay oo sharaf iyo karaamo leh oo afar ciyaala leh. Waa ninka xagga jooga, waa villageois deedo, waa qof dakhil buu ka yimid doon, waa haaf buu baadiye iska yahay ninku. Gabadhii baa keentay, afar ciyaalay u dhashay, saddex isagoo u maqan bay u dhashay, saddexda waa lagu qalay, kii ugu dambeeyeyna waa lagu qalay. Wuu yimid, iyadaa keentay oo dhiiggeygii iyo dhiidkaygii bay ku keentay. Waa gabadh Ciise oo walaaldoona weyaan. Waa ninka biilkii bixi waaye, waa ninka sidii Jabuuti doona in lagu shaqeeyo, waa qof dakhalka yimid oo baadiye oo waa villageois. Gabadha waxay samaysay, dibadda iska dhigtay. Anaa layla soo hadlay, war nin tolkaayoo furlaba meelaha ku meeraysanayo majilisada iyo masaajidda seexdaa la yeeri. Waa kan haddaan beenteeda sheegay ku yaro Xuseen Walaaldoon la yidhahdo, saaxiib badnaay, iyo Ibraahim Cali Migalo furlabo reer Nuur ayaa ninkii u diray. Aqalkoogii bay geeyeen. Laba habeen hadday la seexdeen, la seexday iyo raggii la soo hadleen: "War Gulaalow, Ilaahay ma taqaan tahay, war ninka kaala naa kaxee." War maxaa dhahay? War ninku muxuu nagu sameeyey? War muu nila dagaaltamay? War ma cuntadii iyo wuxuu nila bixi waayey? Maya hee, ninku maba meedhanayababa, aqalkiibuu nagu oombuwaasoonay, maba meedhanayaba ninku, bariiska bac buu ku qaadanaya suu dakhil joogo kule. War ninku aniga xagga joogo waa bahal macangaga anu marwaaydaa baan karayaa, ninka iska saaraan yidhi de dibadda iska dhiga meel. Horta cadhadii baan ii hayay. Ninkii gabadhii walaal doonaya keentay baa laysku dhacay, dibadda iska dhigtay, booliis bay ugu yeedhay. Gabadhaasoo wara u tegin laga yidhi yuu socday haddana waa reerkaygii, ma waa wax village aqalkii buu iskaga laabay. Gabadhii booliis kalaa u yeedho, alla qaado. Laakiin edeb darrada uu sameeyey markuu socdo uu Jabuuti tegey, waa gabadhiisii uu qabay oo taa way degan tahay, si fiican bay ii garanaysaa, 100 jeer baan wada hadalnay. Fiidiyooyadii iyo sawiradii uu ka duubay ayuu Jabuuti markuu tegey baraha bulshada saa ugu soo daadiyey. Waa la yaabay. Waa gabadhii afarta ciyaala u dhashay ee Kanada keentay, xagga Ottawa maanta ku nooshay. Maxaa haddaba dhacay? Gabadhii baa ashkataysay maxkamadda Jabuuti oo raggii tolkeed ahaa. Haddaba gabadhan Farduusa la yidhaahdo iyo nin jiisha oo Gadabuursiyo Cilmi la yidhahdo isaguna oo soo wado barnaamijka lagu jira ayaa haddaba affaire-kii joojiyey. Affaire-kii yay joojiyeen, yidhahde no, affaire Ciisaa lagu sameeyo, waa la dulmay gabadha. Sidiiba gabadhii u dulman tahay maanta weli. Kanada keentay, afarta carruurta u dhashay, afarta lagu wada qalay ee uu dhibaatada ku sameeyey. Maxkamaddii Jabuuti markii ay faamigeygii ashkateeyeenna, gabadhan baa joogta vampire-ka weeg, ma fahatay? Warkeygii oo koobanna maanta inii soo wadaay. Maxaa dhacay haddaba? Affaire-kiina affaire familial ka dhigay baa layidhi. Iyadaa maxkamadda u joogta ninkan. Ninkan waxaa kaloo u jooga nin wasiir oo la yidhahda Axmed Rooble oo barnaamij kale iniga soo wada. Wuxuu yahay waa ninkii dulmay iyuu ka mid ahaa isaguna, Allah hadduu yidhahdeen. Haddaba maxaa dhacay? Ku yaro shoodhahayga oo iga yaro reerkaasiisa wada yaqaanaan ayuu nacnac kala dhammaan waayey. Radwaan baa la yidhahdo, khaakhi tufuur ninkaa ma qaato, waa bahal gidaarkaa leeg, ma fahamtid, oo malag aad moodid, malagii nafta qaadi aad moodid ba. Wiilkanoo baadiyey gaadhi buu soo iibsaday, afar carruur uu leeyahay walaalkay. Gurigiisuu dee markuu hormarayo 200 gaadhigu ku hormarinaya. Dee aqalkiisii intuu ugu tegey uu koorisheeyey, uu kaawadeeyey, ayuu yidhi: "Haddaad nin raga tahay, bal mar dambe soo." Wuu iska soo socday walaalkay shoodhahaygii, gurigiisii buu hor yimid oo weysuu qaatay gaadhi yar. Gaadhigii inaan ii soo dhigay waan iloobay. Gaadhi intuu soo kaxaystay buu dul mariyey shoodhahaygii. Ilaahay baa badbaadiyey. Askarigii enquête-ka qaaday Salalaasaa la yidhaahdaa, wuxuu enquête-ka ku qoray crime buu ku qoray, dhagar buu ku qoray. Haddaba maxaa dhacay? Wuu socday ninkaniyo tolkiibuu doontay.
Naagtan faambeerka weeye warkayga maanta nii soo waday, nii dhammaystirayo kaarta Ilaahay qabta. Yaa ninkii jiishka Gadabuursiye Cilmi, ninkaana waa nii soo wadaa wuxuu ka shaqeeyo. Doosiyeygan isugmaba lahayn baba marsan procureur substitut procureur kala iska lahaa. Naagta baakatidii soo qaad doosiyeyga. Doosiyeyga markuu soo qaaday, ninkiiba liberté provisoire buu siiyey. Haddaba ninkii enquête-ka qaaday, inspecteurkii, wuxuu ku qoray enquête-ka crime. Isuu la soo hadlay Cilmi ninkii waana haya codka. Waa nii soo bandhigi doonaa bisha 30-keyga kadib. Cadaalad hadday dhici weydo, cadaalad hadday dhici weydana, waxaa dhici doonaa nii sheegi doonaa. Allah hadduu idhahdo, rogmad iyo halaag baa meesha ka soo socday. Hadday dhegaysta, hadda waxaa dhacday inuu Cilmi ninka Gadabuursiye substitut procureurku la soo hadlo ninkii askari uu ka idhaahdo: "À la place, au lieu de aad ku qortay meesha waa crime, ka bedelo bagarre." Rag way islaayeen. Dee kuma qori karayo, aanu enquête-kii baan tegey. Ninka gaadhii buu dul mariyey, inuu dilu doonayey, dil ba ahayda, kuma qori karayo. Haddaad ku qori weydid buu yidhi, adaan ku xidi oon gabood ku geyn buu yidhi. Waa Cilmi wedhan. Ninkii inspecteurkii baa caddaynaya oo codkiisi waan hayna oo waa preuve. Ninka procureur de la République Cafra, Ilaahay khayra siiyo ninkaa wariyaa, waa nin cadaali. Doosiyeygii haddaba iminka wasiirkii iyo waxaa gacanta ku haya iyo procureur de la République ayaa haddaba gacanta ku haya. Haddaba maxaa dhacay? Haddaba wiilka saa inii sheegay waa nin village waayo, ma fahantay? Wuxuu taagan yahay anuu nin reer hebel aan hay, layma xidhayo, ma fahantay? War Yaasiin Yaabe ma inuu weli nool yahaad moodaysiin? War Yaasiin Yaabe soo ku Ilaahay kaa wadeeyey ee dacaskiisa lala wareegay. War hadduu Yaasiin Yaabe xukunka qabsan lamadda, masaawad u gari lahaydin? War masaawad u baabiin lahaydin? War gabadhii walaaldoonba haqooyi kugu maqan. War ninkii kale sheekhalba haqiisii kugu maqan. War annaga nin aqoon homa lid. War anagu magma qaadano. Laakiin waxa dhacayaa inii sheegaya cadaalad haddii dhici weydo, wiilkan walaalkay inuu dila doonayay. War maqla, war Ciisow maqla, war ummaday maqla, war Ilaahow maqla, war Soomaaliya maqla. War haddii cadaaladi meeshaa ay ka dhici weydo, waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, ninkaay uu dhibaatada u geysta u yaqaanaa, wallaahi aakhiruu tegaya. Haddaba naagtani dhaha cawlan ee kharaamada weega Farduusa la ydhahda, waa tuma? Farduusa Boqoraa la ydhahdaa. Nin kaloo waxaa jira walaalkeed oo kabtana oo maxaan ku dhahdaaye tortionnaire jira. Kaa dariiq baa la mariyey oo ummadda tortionnaire jira baa jiro, isna oo keedkan ku jira. Ninkan wuxuu ummadda u laynayo ee dadka uu u dulmayo ee xitaa tii uu qabay fiidiyoyadii uu ka duubay uu baraha bulshada u soo dhigay. Ninkani dulmiga dad baa ku garab taagan ay naagtan indhaha cawlan kharaamada weyga Farduusa la yidhaahdo ay ka mid tahay. Maxaa haddaba dhacay, maadaryaal? Naagtani nin Carabaa qaba oo ka shaqeeya wasaaradda tacliinta. Ceebteedii dadkan la shaqeeyay 78-kii bay dhalatay naagtan. 2 sana iyo 3 sana mooyaxan iiga weyn tahay. Bal wejigeegana daya. Haddaba affaire-kan crime-kan la galay oo ninkani dhagartan uu galay, kun iyo 1,500,000 baa lagu qaatay. 700 oo 750,000 naagtan baa qaadatay oo dee aad u khayisho asxaabul saamileela. Wejigeyga weyniga arkayo. Iyo ninka Gadabuursiya nin sheegay Cilmi leedhada substitut de procureurka ayaa 1,500,000 qaata. Enquête-ku uu soo socda, waa lagu daba jiraa. Waxa qarka loo taagan yahay Cilmi in laga qaado haddaba diplôme-ka in waxaan ku shaqaysto. Affaire kaloo pédophile jira. Affaire walbo pédophile soo dhaca Cilmi anaa qaadanaya buu dhahdaa. Naagtanaana qaybisa doosiyada. Waxay ka shaqaysaa bureau d'ordre-ka maxkamadda ka shaqaysaayo, juge-ashka ayay u qaaqaabisaa affaire-ada. Affaire alyaal affaire-ka lacag laga helaya ninkan Cilmi bay u geysaa. Ninkaan inii sheegay ee sawirkiisa aan soo wado, Cilmi procureur. Affaire pédophile lagu jiraa, ciyaal yar oo la wasay oo dulmigoogii. Waxaa lagu jiraa laba yaroo hablood oo ka imiday galbeedka ay rag naagtan ilmaadeeradeeda kubsadeen. Naagtan iyadaa dacwadaana baabiisay. War dulmi bay ku haysaa meeshan. Bal hadda eega hadda Xasan Cali Bahdoono maali dhaweeto waxaan maqlaya in lagu lahaa waxaa tahay prime minister baraterin baa tahay, meeshii cadaaladda aad joogtana sen baad ka dhigtay. Waxaan idhaha cawlan leh ee dadkii dulmaya ee ummaddii baabiyaad ummadda ka qaban karlaaday. Bilaahi calaykum. Haddaba naagtan warkagaa nii socdaa, ninka Carabkaa qaba bahal dhintay oo dhintay oo hablihii yaraa ay Jabuuti khaadka joogaan. Marsaa u sii dheereen bay naagtani ka soo duday ninka Carabka. Haddaba maxaa dhacay? Odayadii tolkeeda markii loo yeedhay, na maxaad u soo duday baa layidhi. Inigay niima sheegi karaya bay tiri. Hee, dumaraa lee keeno, dumarkii baa loogu yeedhay. Maxaa dhacay? Ninkani meel weligii rag dumarka looga galmoodo inuu iga galmoodu doonayaa. Dee Carabta oo dhan wada caayi meynan, laakiin intaasaa lagu xataa waa bahal cilaawiyo, waa qofta nolosha caynkaa ay ku nool.
Ee dhimantay yaa lagu leeyahay waa qof mas-uulo, wasaaraddii cadaaladda ayaa joogtaa, cadaalad dhimatay iyo gariirtii. Haddaba ilmaadeeryaal, bal ilmaadeeryaalow, dulmigan meesha ka socdaay haddaba eega. Arrin kalaa jiro. Yuusuf Muuse Dawaale goor maqli doonaayo. Odayaal Nebi Samaa u tago, waxay idhahdeen: "War nimankii tolkaa wada hadal." War annagu wada hadal ma gallo, rub baa inii sheegay. Annagu dadkan xamashida ee ilmo Dawaalada u tegay sida ishi, war annagu ishi ma naqaano. Annagu wasiire ma lihin, laakiin ishi ma naqaano. Annaga kibir nololama yimaado, rub baa inii sheegay. Yuusufow, odayadii Nebi Samee hawshaa ku yimid, 100,000 baad soo siiso, waxaad tii warar loo yar qabsadoo intaasaa nugu gargaarayaan. Horta kolka hore waxba kaama sugan, Yuusuf Muse Dawaalo. Adiga iyo hooyada iyo asalkaabay nacdale ku dhacday oo xaaraamiya oo dulmiya oo ummadda dhacay oo xaaraana oo ina yaroo ina taada la mid ah sitee Dawaale ku haysta, ina taada la mid ah tani aad qortay mageen chambre commerciga. Waa ninkii waxaa tahay Yuusuf Muuse Dawaalo, islaantiisu maalintay xanuunsatee kansarku ku dhacay, ninkii islaantiisa ka hortay ka tegay baa tahay. Naxariis iyo bini'aadamtinimo qoti baad ka taho, Etoobiyaan baad ka taho, reer Dira baad ka taho, bilaa nasab baad ka tahay. Anaa intaa kule isku soo geebgeeyo walaal. Waxa weeyaan dhibtaabaa jirta. Kolkaa waxaan rabaa ummaddu inay ogaato baabuurkii uu ninka dulmariyey, uu si dhibaatadii ninkii jiishkii iyo dacwadda qaaday, wixii oo dhan waa nii soo bandhigi doonaa. Haddaba waxaa haddaba la yaaban yahay oo ummaddii la yaaban yahay, dadkii maxkamadda joogay, juujashkii kale, ilaa procureur de la République, ninka Cafar baa yaaban. Ninkan gabood u yaqaanaaba, ninkan intaa oo dacwadood nacdii kibirka ninkan ku jiray cid kale kuma jirtaan. War waa ninka baan yidhi islaantiisii xaggan keentay afarta cubadka ay cesaariyaanka laga dhalay, ninkii markii ay isdirireen wuu biil bixin waayey. Sheekada waa nin hore iniga soo sheegeeyey barnaamijkii horti, ma fahantay? Fiidiyoyadii iyo sawiradii wuxuu ka hayay Facebooka soo dhigay. Ninkaabay dadi daafacayaan naagtaa xun ee dhimatay ee dadkii ciyaalkii kaardiba ee Farduuso Boqoran la yidhaahdo, dumarkii kaardidee ka soo kacay 11-ka duhurka, soo ma garanaysin? Ma fahantay? U eg iyo nin tiishoogna buursiyo Cilmi la yidhaahdo yaa ninkaa daafacaya oo dembiyaal yaali, dembi walba u geysto ku daafacayo, waa dhagarqabaha. Ma fahantay? Intaabaa ilmaadeerayaal jirta. Allah hadduu idhaahdo kolkaa maxkamaddina waa letaraan. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Waxaan intaa oo dhanba ka cabaadayay waa cadaalad dari. Baashii way soo socotay, soo socoto, anayba ii timid dababa. Odayadii ilma budina waan la hadlay. Ilaahow ninka maalin oday Nebi Samaan la fadhiista qiyaamihiisa. War hadda dhegaysta, wallahi qiyaamihiisaa qaadaya, oo bilaahi tallaahi qiyaamihiisaa qaadaya. War weli ma maqasheen ciyaalka Ismaaciil Cumar Geele dhalay ee 30-ka sanno waddanka haysta ayaa qof intee baabuur qaatay saa u dulmari? Ma maqasheen? War eedab daridankan iyo kibirkan inta leeg ayaa dul qaadan karaya? War waxaan ma dulqaadan, cid dul qaadan karaysaa ma jirto. Gabadhii walaaldoona ee dhibaatayseen ayaa inaga dul qaadatay, ma fahamtay? War waxaani wax soconaya maaha. Xitaa cadaalad haddii la waayo, waan maqlad. War ummaday maqlad, ilaahu maqlad. Wallaahi baan yidhi oo bilaahi oo tallaahi waa nii dhaartay, xitaa cadaalad darri haddii la waayo, cadaalad weyno, wallaahi ninkaa uu maqan yahay. War imkaba dhegaysta, been inii sheeg maaha, wallaahi uu maqan yahay. Ninka uu wax u geystana uu garanayaa, ummaddana hayaable gashan way wada garanayaan, reerkaasina way wada yaqaanaan. Wallaahi taayirka baabuurkiisuu hoosgelin baan yidhi. Wax kale ma rabno, cadaalad baan rabnaa. Cadaaladana ninka Cilmi la yidhaahdo ee subsisi procureurka la leeyahay iyo naagtan loomataa laga qabto. Cadaaladda ay kuwaaya ay joogaan, doosiyeyo badan baa jiro, pédophile jira oo maxayaa jira, hablo yaroo la kubsaday baa jiray, lacag qaateen, wax walba qaateen, dhibaatooyin badana ay geysteen baa jira. Aad baa ini islaamay ilmaadibkaan soo waxay maanta waa maalintaa nasanayay, waa inoo Khamiista. Peace and love, noolaada ilmaadareyaal. Aadna dhulku maanta wuu kulyahay.